Asalaamu Allahu calaykum. Ma isku aragtay fikir zaa'ida, fikir aadan controli karin, wax maamul aadan ku lahayn? Habeenka waad damcaysaa inaad seexatid, sariirtaad fuulaysaa, markaas maskaxdaada kuu bilaabaysaa in ay kuu sawirto wixii maanta dhacay oo dhan iyo wixii dhici doona. Hebel markaad iskhilaafaysaan, ereyga muxuu ka waday? Okay, kabacdi waxaad sawiranaysaa wax kasta oo dhici kara iyo wixii aad samayn lahayd iyo markaad wax samaysay wixii ka dhalan lahaa iyo wixii aad sii samayn lahayd. Kadib aad bilaabaysaa habeenkii dhan saa u fakaraysa, iyadoo maskaxda ku daashay inaad seexatid. Mar qaarkood xataa waxaa dhici karta riyada dhexdeeda inaad ku fakaraysid, subaxdiina adigoo daalan aad kacaysid. Mar qaarkoodna waxaa aragtaba in badan in intuu qof wax kugu sameeyo aad tirahdid, "Awalba waan ogaa inuu sameynayo qofka waxan." Qaabkeebaad ka ogaatay? Because horeyaad usoo sawiratay. 1000 waxyaabood aad sawiratay mid ka mid a ahayd. So mar qaarkood inay ku anfacaysa aad u malaynaysaa. So mawduuca maanta aan ka hadlayna waxaa loo yaqaana overthinking, macnaha fikirka zaa'idka xad-dhaafka ah. Sidoo kale magaciisa waxaa la yidhahdaa rumination. Waxaadna moodaa inuu yahay muuqaalka ugu badan oo dhalinyarta iga soo codsatay. Haddii aan ka hadlo marka waxyaabaha sababi karaya, qaabka lagu xalinayo, ilaa iyo 30 daqiiqo ka badan ayay gaaraysaa. Sida awoodeed muuqaalkan laba part baan ka dhigaya. Partigan koowaad hadda wuxuu noqonayaa waxyaabaha sababi kara. Ilaa iyo sideed waxyaabood oo sababa ayaan kugula wadaagayaa. Mid kastana waa cashar gooniya iyo cilmi gooniya, balse waxaan rabaa inaad keliya fahantid. Marka aad fahantid waxa sababi kara, adiga shakhsiyan kuu sababi kara, baad xalka u dhowdahay. So ogsano, xasuusogna inaad meel ku qoran kartid ugu yaraan sideeda waxyaabaad aan sheegayo. Mid ka mid haddaad isku aragta, ama laba ka mid ama saddex ka mid ah haddii aad leedahay, commentiga waad igu sheegi kartaa ama meel baad ku qoran kartaa ugu yaraan. Okay, intaanan muuqaalka u gudbin, please waxaan ka codsanayaa channelka marka hore subscribe saartid YouTube-ka ama Facebookana aad follow soo dhahdid, sidoo kalena like-tana aad ku dadaashid, share-tana hilaawi. Good, akaan u gudubno waxyaabaha sababi kara. Midda koowaad waxaa loo yaqaanaa perfectionism. Perfectionismku waxa weeye inaad kamaaldoon tahay, inaad rabto wax kastaba inay 100% noqdaan. Yaa kaa fiican? Okay, perfectionismka ma aha wax wanaagsan. Meelo badan waa kaa soo raaci kartaa. Waxaa dhici karta mathalan xilliga caruurnimadaada waalidkaaga in adiga rabitaankaaga iyo jaceylkaaga ay ku xireen dadaalkaaga. So marka keliya aad number one gashid baad wax moodaa in lagu jecel yahay oo hadiyad baa lagu siinaya, waa lagu koolkoolinaya, kor baa lagu qaadaya. Maalinta aad lambar afar iyo lambar shan aad gashiinna wejigaa lagu bedelaya. So waxaad aamintay aniga qiimahaygu wuxuu ku xiran yahay dadaalkayga iyo haddaan number one galo. Sida aawadeed waxaad rabtaa wax kastaba in 100% ay noqdaan, because deep down waxaad aaminsan tahay in adiga qiimahaaga uu ku xiran yahay in wax kastaba 100% noqdaan. Waxaadna ku dareemaysaa markii aadan 100% aadan keenin ma isjeclid, maantana waa is canaananaysaa. Yaa ku canaananaya? Waa su-aal loo baahan inaad adigu ka jawaabtid. Marka haddii aad qabtid perfectionismka, isu diyaari overthinking inuu kugula socdo, fikirka zaa'idka inuu kugula socdo, kamaaldoonkaas. So cilladda labaad waxay noqon kartaa fear of uncertainty. Fear of uncertainty waxa weeye inaad ka cabsanayso wax aan la hubin, macnaha waxa aan la aqoon. Taasna waxay u badan tahay badanaa waxa soo socda. So waxa soo socda ma naqaano. Adiga waad ogsoon tahay inaadan awoodin waxa soo socda hadday yimaadaan inaad la tacaamushid. Sida awoodeed maskaxdaadu maxay bilaabaysaa? Waxay bilaabaysaa in ay ku diyaariso wax kasta oo dhici doona, maadaama aanan garanayn waxaas waxa uu yahay. Waxaad bilaabaysaa inaad sawiratid: okay, haddii sidaa aad dhacdo maxaa dhici kara? Marka ugu horeysa qaabka ay qaabkaasa dhici kara. Okay, aan fahanna, saddexdaa qaab baa dhici kara. Hadduu qaabkan dhaco maxaan ku jawaabaya? Maxaan sameynaya? Hadduu qaabkaa dhaco maxaan sameynaya? Maxaan ku jawaabaya? Hadday dhici weyda ka waran? Haddii ay si kala dhacdo ka waran? Maskaxdaada waxay bilaabaysaa maanta in ay ku diyaariso waxa dhici doona iyo qaabkaad ku wajihi lahayd. So haddii aad cabsida noocaasa aad qabtid, isu diyaari fikir zaa'ida. Okay, qaabka saddexaad oo fikirkaagu zaa'idka ku noqon karo waxaa loo yaqaanaa emotional control. Ereygayba ku jirtaaba, oo ah in aad baratay qaabka keliya adiga shucuurtaada ama dareenkaaga aad ku maaraysid fikir. Macnaha fikir baad ku maaraysaa dareenkaaga. Macquul ma noqonaysaa middaas? Yes, dad sameeyo waa jiraan, because problem baa ku haysta, qofaa kaa xanaajiyey ama qofaad buranteen, waa arrin shucuureed, xanaaq baad dareemaysaa, balse adiga ma rabtid inaad xanaaq dareentid. Markaasaad bilaabaysaa inaad qaab fikira ku xalisid, inaad sawiratid muxuu ka wada qofkan, maxay saas u dhici kartaa, maxaan sameeyaa. Waxaad bilaabaysaa in sidii xisaab camal in ay tahay baad u bilaabaysaa inaad uga fakartid ood u xalisid. Aawa shucuurtii? Maad dareentid? Ma rabtid inaad dareentid, waad isdhaafinaysaa ama waad qarinaysaa.
Sababta ma aadan baran qaababka kala duwan adiga shucuurtaada ama dareenkaaga aad ku maareyn lahayd. So waxaad baratay adiga oo is-ilowsiinaya ama qarinaya shucuurtaada ama ka fogaanaya inaad u carartid dhanka fikirka, qaabkaasna aad ku xalisid problemyadaada. Okay, qaabka afraad oo keeni kara marka inaad fikirkaaga uu zaa'id noqdo waa maxay? Waxa weeye information processing style. Qaabka adigu macluumaadka aad ku qaadatid, aad ku fahantid, baa waxay noqotay fikir zaa'id ah. Tan haddii si loo fiiriyo, waxay muddaa inay wanaagsan tahay, sax? Sababtoo ah markii aad information cusub aad baratid, haddaad zaa'id uga fakartid, informationka waxay u badan tahay maskaxdaadu inay si fiican u gasho. Informationka waxay u badan tahay inaad la xiriirisid information ama macluumaad hore aad baratay. Sidoo kalena waxay u badan tahay in informationka ilowshahooda uu kugu yaraado, maadaama aad macluumo hore aad la xiriirisay. Memoryga si fiican bay u qabsanaysaa maskaxdaada, xasuustaada. Balse cilladdu waxa weeye, maalintii hintee information ama macluumo oo cusub baad baranaysaa? Kun waxyaabood maalintii, every day, maalin kastoo aad soo kacdid wax cusub baad arkaysaa, information cusub baa kaa hor imaanaya. Informationkana ma aha macluumaadka ama cilmiga keliya aad baranaysid. Hadduu qofku hal erey kugu dhaho, waa information cusub. Wax kastoo aad wajahda waa information cusub. Marka macluumaadka cusuboo maanta dhan adiga noloshaada kugu soo biiraya, haddii aad baratay qaabka keliya aad ku process garaynaysid, maskaxdaada aad ku gelinaysid inay tahay inaad zaa'id uga fakartid, war baa ku yaala. Marka qaabab kala duwan baa jira oo information processing style ah. Taasna cashar gooniyaan ka sameynaya. Balse waxaan rabaa haddii aad inaad fahantid, war ciladeedu meesha miyay ka imaanaysaa, meel ku qoro. Okay, commentigaad igu sheegi doontaan. Mid kastana cashar gooniyaan ayaan ka sameynaya, insha Allah. Midda shanaad oo keeni kara marka overthinkingka ama fikirka zaa'idka waxa weeye inadequate problem solving skills. Macnaha xirfadihii problemka nolosha aad ku wajahaysid baa kugu yar. Ma lihid xirfado fara badan oo nolosha ku wajahdid. So haddii maanta uu qof aad iskhilaaftaan, waa fakaraysaa. Haddii shaqo lagu diro, waa fakaraysaa. Hadduu imtixaan kuusoo socdo, waa fakaraysaa. Haddii wax yar problem yar ku qabsado, waa fakaraysaa. So qaabka keliya adigu aad baratay inaad problemka noloshaada aad ku xalisay waa waxay noqotay fakar. So problem solving skillska ama xirfadihii loo baahnaa inaad problemyadaada ku xalisid baa kugu yar. Fikir baad u carartaa. Taa waxaa mudayna yar fududahay inaad baratid qaabka kala duwana problemka loo xaliyo, aadna u daysid fikirka problemyada seriouska oo waaweyn keliya. So qaabka lixaad oo keeni kara ama cilada lixaad oo keeni karta fikirka zaa'idka waxa weeye cognitive distortions. Cognitive distortions waxa weeye fikradaha khaldan oo adiga kaa dhaadhacsan ama qaababka khaldan ay fikradahaagu maskaxda usoo galaan. Okay, aan ku sharaxo. Mid ka mid tusaale aan ku siiyo. Waxa loo yaqaanaa catastrophizing, balaayeysi, inaad wax kastaba inta balaayada ama dhibaatada keliya aad ka sawiratid, wax kastaba aad negativeka ama dhanka taban keliya aad sawiratid. Balaayaa dhici doonta, musiibaa soo socota, si xun bay noqonaysaa. Inaad maanta dhan musiibadaa keliya ka fakartid, marnaba ay niyadaada kusoo dhicin wax positive oo wanaagsan. Taasna ciladeedu waa maxay? Because maskaxdaadu iyo nafsadaadu way garanaysaa haddii ay dhibaato soo socoto, maxaa loo baahan yahay inaad qabatid? Inaad isdiyaarisid. So haddii shaygii wax dhibaato soo socda ay yihiin, qaabkeebaa la isu diyaarinayaa? In la sawirto wax kasta oo dhici kara iyo qaabkii lagu wajihi lahaa. Taasna waxay kaaga baahan tahay fikir fara badan. Marka haddii adiga maanta tahay qof negativeka ka fakara, fikir zaa'id isu diyaari. Cilladda ma isku aragtay? Commentiga aad iigu sheegaysaa. Sidoo kale waxaa dhici karta haddaad qabtid cilladan kaloo loo yaqaano black and white, in nolosha aad u sawiranaysid wanaag iyo xumaan bas. Shaygan wuxuu yahay, shaygan wanaagsan yahay, waa caddaan iyo madow, wax kaaga dhexeeya haba yaraatee ma jiraan. Ama waa guuleysanaya ama waa guuldaraysanaya, wax ka dhexeeya ma jiraan. Haddii aad marka fikirka noocaasa aad leedahay, fikirka khaldan noocaasa aad leedahay, fikir zaa'ida kaa dhammaanayo. So tanna xalkeeda waxaa moodaa inuu fudud yahay, inaad maskaxdaada ka saartid fikradaha khaldan oo ka buuxa. Midda toddobaad waxay noqonaysaa social and environmental factors. So waxaa dhici karta mar qaarkood xaaladaha qaarkood ama dadka qaarkood markaa la joogto ama dadka qaarkood markaa la dhaqamaysid ama bii'ooyin kala duwan markii aad joogtid, badanaba qof waxaa arkaysaa mashquusha markuu ku jiro zaa'id u fakaraa. So xaaladaha qaarkood iyo dadka qaarkood baa waxay dhici karta in ay kugu sababaan fikirka zaa'idka. Taas kale waxaa lagaga baahan inaad meel ku qoratid, aad garatid, okay, Hebel markaan la joogo ama heblaaye markaan la joogo ama hebel markaan la hadlayo ama heblaaye markaan la hadlayo ama teleefonka markuu ka baxo baan zaa'id u fakaraa. Waad garan kartaa waxa ku sababa. Okay, xilligaas oo kale musqushoo kale markaan galaan zaa'id u fakaraa. Meel baad ku qoran kartaa, waad fahmi kartaa. So midda ugu dambeysa waxa weeye lack of cognitive control. Lack of cognitive control waxa weeye waxaa dhici karta inay 100% kaa dhaadhacsan tahay aniga awood uma lihi inaan fikirkayga maamulo. Balse xaqiiqdu waxay tahay fikirkaagu waa sida TV oo kale, adiga remote-ka u haya. Si aad u fahantay marka inaad adigu remote-ka u haysid, waa inaad kala saari kartaa marka ugu horeysa adiga iyo fikirkaaga. Adiga iyo fikirkaagu laba waxyaabood oo kala duwan baa tiidin. Fikirkaaga adigaa maamula, ee macnaha maaha inuu fikirkaaga isagu ku maamulo. Marka haddii aad tahay qof victim mentality-ga qaba, inaan dhibana isu aragtid oo fikirkan zaa'idka wuu i dhibay, yaa ku dhibay? Fikirka zaa'idka waa ku dhibay. Haddaad aaminsan tahay midaas, problem baa ku yaala, sababtoo fikirkan adigaa la rabaa inaad maamushid, adigaa wax maamuli kara. Marka haddii aadan aaminsanayn ama aadan aqoon xirfadihii loo baahnaa aad fikirkaaga ku maamuli kartid, war baa ku yaala samira. Marka midana waxaan kugu darayaa waxa weeye fikirkaagu ama maskaxdaadu ma taqaano no, no ma taqaana, ha sameyn ma taqaano. Maskaxdaadu waxay taqaanaa samee. Tusaale ku siinaya hadda, haddii aan kugu dhaho ha sawiran gaari cagaara, ha sawiran gaari cagaara, waan ogahay inaad bilowday isla markiiba inaad sawirasid gaari cagaara. Why? Because maskaxdaadu ma taqaano diidmada ka horeysa ficilka waxa lagu sheegayo. Ha sameyn haddii lagu dhaho, maskaxdaadu way sameynaysaa. Sida awoodeed qaabkaad maskaxdaada ku leexin kartid waa maxay? Inaad adigu wax u dirtid, meel aad diiradda u saartid. Micnaheedu maaha inaad tidhahdid fikirka zaa'idka jooji, shaygaan ha ka fakarin, ama shayga aad iska leexisid ama aad iska qarisid ama aad isku dayid inaad hoos u xabaashid. Nope, maskaxdaadu qaabka uma shaqayso. Marka haddii aad baratid qaabka maskaxda loo leexin karo dhankii loo baahnaa in loo leexiyo, way ku fudaanaysaa. Hadda cabaar ka hor waxaan kugu dhahaa ha sawiran gaari cagaara, mar labaad baad sawiratay. Balse ka hor haddaan kugu dhaho waxaad sawirataa maroodi caddaan ah, maroodi caddaanaad sawiratay, sax? Awa gaariga cagaarka ahaa? Gaariga cagaarka cabaar ka hor maskaxdaada ku jiray, haddana maroodi cagaaraad sawiranaysaa, maroodi caddaanaad sawiranaysaa. Why? Because maskaxdaada wixii loo diray qabata. Waxaas negative ha noqdaan, positive ha noqdaan, waxaas diidma ha noqdaan, amar ha noqdaan, muhiim maaha. Waxaad sheegtid bay maskaxdaadu qabanaysaa. Marka haddii aad baratid qaabkaad maskaxdaada focuska ugu leexleexin kartid, diiradda aad ugu leexleexin kartid, controlkeeda waad haysaa. Balse waxba dhici karta haddii inay kaa dhadhacsan tahay inaadan awoodin midaas. Sidaa awadeed fikirkaagu zaa'id buu noqday. Maadaama aan isla fahnay sideedda waxyaabood oo keeni kara fikirkaaga zaa'idka, part two-na insha Allah aan ka hadlayo si general ah waxyaabaha aad samayn kartid si aad fikirkaaga u yaraysid. Xasuusnowna inaad si fiican u xasuustid waan jeclaan lahaa midaan. Dhammaan waxyaabaha sideedda aan kuu soo sheegay mid kastaba cashar gaar insha Allah waan kasoo samaynaya si aad u fahantid. Haddii aad problemkaaga xalisidna, problemkan waa overthinking, waa secondary, waa mid problemkan hore ka imaanaya. So haddaad problemka koowaad xalisid, overthinkingkana meesha uu ka baxaya. Okay, insha Allah muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaan isku arkaynaa. Si dadkoo dhan uga faa'iidaan dhalinyarada ah, ilaawi inaad share dhahdid WhatsAppka, Facebooka, YouTubeka, TikToka, meel kasta ku share garay. Assalaamu asxaabta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Bye bye.